Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa markii ugu horeysay kulan la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Togdheer. Kulankaas oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda si wada jir ah ula hadlay isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Waxaanay sheegeen in kulankani uu ahaa kulan ay diiradda ku saarayeen arrimo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo xaaladda abaareed ee ka soo cusboonaatay deegaano ka mida gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
12-kii bishii February waxaan shir ballaadhan ku galnay xafiiska gobolka. Shirkaasoo daaranaa isbarashada isuduwayaasha gobolka iyo maamulaha cusub ee gobolka Togdheer Xamse, guddoomiyaha cusub Xamse Maxamed Cabdi, taasoo shirkaasu u dhacay si aad iyo aad u qurux badan, lagaga hadlay duruufaha gobolka iyo amniga, dhaqaalaha iyo dhammaanba shaqooyinka qaranka ee wasaaradaha kala duwan sidii loo dardargelin lahaa. Guddoomiyahana aad iyo aad baanu soo dhaweynaa. Anigoo ku hadlaya afka isuduwayaasha gobolka, waxaanu ballan qaadnay si dhow iyo si dheerba inaanu ula shaqayno guddoomiyaha gobolka una soo dhaweyno.
Shirkii u horreeyey ee aanu yeelanno isuduwayaasha ka howlgala gobolka Togdheer. Shirkani wuxuu daaranaa inaan marka hore isbaranno dhammaan isuduwayaasha, in aanu derdergelinno oo ka wada hadalno sidii loo derdergelin lahaa howlaha qaranka ay uga hayaan wasaaradaha ay isuduwayaashu wakiilka ka yihiin, dhinac kastoo ay yihiinba. Shirkaas wuxuu noogu soo dhammaaday isaafgarad, si wanaagsan buu noogu soo dhammaaday. Insha Allah biidnillaahi baari waxaanu diyaar u wadanahay dhammaantayo annagoo gacmaha ishaysana inaan derdergelinno goob kasta oo muhiim u ah bulshada gobolka, hadday garoonka kubadda noqoto, hadday jeelka noqoto, hadday madaarka noqoto, hadday isbitaalka noqoto, hadday dadka barakacayaasha ee gobolka kusoo barakacay ee xoolihii ee maaragtay ka madheen ay tahay, hadday tahay degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay, intaba way noo qorshaysantay inaanu mid mid, haddii Allah awoodda la ogolaado, aanu u tagno. Waxaanu samaysan doonaa schedule ama timekii iyo sidii aanu tegi lahayn. Waxyaabaha hadda aanu ka wada hadlay isuduwayaasha waxaa kow ka ahaa sidii aanu u soo diyaarin lahayn qaabkii aanu kormeer ugu soo samayn lahayn degmooyinka, iyada oo runtii wararka hordhaca ilaa haddana soo gaaraya ay sheegayaan in ay jiraan xaalado biyo la'aaneed degmooyin ka mida gobolka. Marka waxaan jecelnahay inaanu indhahayaga kusoo aragno.
Yaasiin Dhagacadde, wararka telefishinka caalamiga ah ee Saab TV, magaalada Burco.